Oo in badanba arrintan canshuurta oo muddo aada in badanba laga doodayey. Horta canshuurtu waa wax waddan dowladla uu ku fadhiyo. Canshuurtuna waa laga maarmaan. Canshuur in la bixiyo waa dowlad jiritaankeeda. Haddaan ayna dowladda aysan qaadayn canshuur, jiritaankeeda halis u gelaya. Balse waxa waa canshuurta haddana waxaa muhiim ah inay canshuurtu sida loo qaaday haddana ay sidii loogu talagalay u meelmarto oo si saxa loo adeegsado. Marka waxaa waaye anigu aragtidayda xagga canshuurta waa mudnaanta koowaad oo ay dowladda leedahay canshuurta in la bixiyo lana maamulo si qiimeyn ay ku jirto. Marka waxaa waaye de haddii isweydiin mayno, dhihi mayno canshuur yaan la qaadin. Macnaha canshuur dowladdu yaysan qaadin waxaa waaye haddii dowladdu hayse kala tagta camal waaye, oo macnaha dowladdu waxay wax ku socodsiinaysa waa canshuur. Waddan weligiis kaalmo un lagu socodsiinayo adduunku waa yaryahay, oo had iyo jeer un waxun la siinayo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiri doonta lagu leeyahay war hallaaw niyo waddankaada wax kala soo bax. Marka canshuurta walow haddii canshuurta un ay dekedda iyo waxa ay tahay iyo suuqyada, canshuurta wax soo saarkii ama xoolaha ha noqdo ama beeraha ha noqdo, ayagana in la soo saaro oo canshuur ay ka soo gasho waddanka ayaa aada loogu baahan yahay. Maaha keliyun in canshuurta la fiiriyo, wax soo saarkiina xaggiisa in la fiiriyo waayo isna la dhaqaajiyo. Marka anigu aragtidayda waxaa waaye canshuurtu in la bixiyo si hagaagsanna loo isticmaalo haddii aan la yidhaahdo. Marka sidaasaan anigu warkayga halkaas ku dhegaya, war badan kale ma qabo insha Allah. Asalaamu calaykum.